Raggii Soomaaliyeed baa isguursanaya. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, raggiibaaba isguursanayaba, arooskii ugu horreeyay baa hadda dhacaya. Geela nagaga dhufataan, geelii iyo loodii baad rabtaan inaad hal qumbulada nagaga dhufataan. Annaga caalamka waxaan u sheegaynaa, Ogaadeen haddaan nahay kuma jirno warqadda uu Xasan Sheekh soo qoray. Annaga haddaan Ogaadeen nahay kuma jirno. Allahana alla, annaga nabad, xoolahanagu nabad, geel annaga nabad, xoolo dhaqataan iska nahay. Nuclear sida loo sameeyo ma naqaano, hub meel laga rido ma naqaano, xoolo dhaqataanna ha nala daayo. We need peace, we need peace. Haddaba Maraykano waa kuu sheegay, Donald Trump waa kuu sheegay, annaga haddaan Ogaadeen nahay kuma jirno warqadda Xasan Dhiiqo uu soo qoray, kuma jirno. Soomaalida warshadeeda ugu weyn waa qabyaalad. Ree hebel yaad ka tahay, ree hebel yaad ka tahay, ree hebel. Wax la isku difaaca male. Hawada Soomaaliya hadda hadday Eeraan intay gashay ay ka dhex qadayso, bal Xasan Dhiiqo xaguu aadi? Allahayow, maxaa naga qabsaday buu yidhi, waan qarsanaynaa. Bal hadda Xasan Dhiiqo waa ka Eeraan nagu taabtaabtae, hadday hal xaba nagu tijaabiyaan xaggee loo yaacay? Ma dowlad baa waxaan gacan ku samayska, waxaan gacan ku samayska ah dowlad ma ahe. Intaan dowlad ka noqonayno, Xasanow, lugaha dhiiqa annaga ha noo gelinin, oo annaga adduunka ha nagu dirin, oo annaga Eeraan ha nagu dirin, oo annaga Israa'iil iyo Maraykan annaga ha nagu dirin. Xabaalihii baad qodatay, Xasanow, xabaalihii baad qodatay, oo naag buuran baad tiri orodka ka qayb gal. Or xaggeed noo wadda, Xasanow? Xaggeed, Xasanow, noo wadda? Horumarka nagaad ka xunta. Madaxweyne ma tihid, hub ma haysano, ma qadayno, ma qureecanno, beerihii cambaha ka soo baxayana Turki baad ka gaday. Xaggeed noo wadda? Annaga haddaan Ogaadeennahay, warqadda ay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Jilba Dheere ay soo qoreen annaga kuma jirno. Annaga Ogaadeen baana la yidhaahdaa, dad dhaqan wanaagsan baan nahay. Waxaa weeye gabdhaha markaan guursanaynana geel baan ka bixinaa, dad dhaqan labaan nahay. Sheekh Umul baa naga dhashay, Sheekh mataqaanaaye, waxaanoo culummo oo dhan Ogaadeen bay ka dhasheen. Culummadu ha ducayso. Annaga haddaan Ogaadeen nahay kuma jirno warqadda ay Soomaaliya qortay. Annaga hana laga leexiye. Haddaba haddaad xagga annaga usoo leexisaan, xagga Hawiyaha u leexiya iyo xaafadda Kaaraan u leexiya, Kaaraan annaga naga leexiya. Taasi waa fariin ku socota beesha caalamka. Ha la soo dhawaado dhammaan, ha la soo dhawaado. Allahayow buu yidhi, maxaa naga qabsaday? Waan qarsanaynaaye. Aniga horta dumarka in badan baan la hadlay. Dumarow baan idinku yidhi, nin markaad guursatid aad dawarsato u ekaanaysid ha guursanin. Gabadh qurux badan oo aan taageeri jiray, ina hebel Sabriye maa la dhahaa, Nimco Sabriye, gabadhii oo hayn kabel fadhin jirtay. Innaa lilaahi wa horta Nimco waan taageeraa, halkana Nimco waan ka salaamaya. Horta Nimco ha la cimaamado, dhabankeedii hore ha soo noqdo, quruxdeedii ha soo noqoto. Innaa lilaahi wa inna. Guurba waxaan ku nacay, guurba waxaan ku nacay naagaha qaar haddaad guursatid awowgaa baad u ekaan, awowga. Hadda aniga waxaan ku fiicanahay gabdhaha aan guursado waa gabdha aniga ila dhashay oo Ogaadeenoo reer Cabdille ah. Maalintan dayrka ka baxoon Abgaali iyo Habar Gidir guursado, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u ekaanayaa baan ku dhahay bahalkii gooriilaan u ekaanayaa. Gooriile waa lagaa dhexadlayaa, adoo 20 jireed ayayda u ekaanaysaa. War gabadha ninka ay guursatay miyay u xidhnayd? Gabadhan 13 sanay naga maqnayda, gabadhu ma xidhnayd? Ma xabsi bay ku jirtay? War gabadha ma dil toogashaa lagu xukumay? Yaa saan u galay gabadha? Yaa guursaday horta? Horta gabadha yaa guursaday? Gabadhan gabadh cabbaysay, cunaysay, qadaynaysay, cilaamanaysay ooma eke eh. Gabadha ma xabsi baa laga soo daayey? Guurka noocaasa lama guursado. Ninkaa dhaxadlaya oo habeenkii sariirta kugu cunaya oo waxaa weeye golofisyo dhiganaya oo qabiilkaad ka dhalatana kaa qarinaya oo daruur tuuranaya, daruur intuu golofiska kuu dhigto times five-ka kugu garaacayo, lama guursado gabdhow. Gabadhu markay guursato, sanadba sanadka ka dambeeya waa inay sii yaraato, waa inay sii yaraato, waa inay sii gaabnaato, waa inay sii guduudato. Marba haddaad aragtid aad guursatay inaad sii baaba'aysid, kan waa kula degay, waa markabkii Titanic ahaa. Marba hadduu kula degayo, baalashug baa la qaataa, waa laga duulaa. Ka duul inaad yar intuunan kula degin, ka duul, ka duul. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Adkaatay, annagiibaa isku mashquulsanba. Beesha caalamka, raggii Soomaaliyeed baa isguursanaya. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, raggiibaaba isguursanayaba, arooskii ugu horreeyay baa hadda dhacaya. Sarwaalada xidha, nin walboo laba sarwaal iyo saddex shaati gasho, is-ilaashada.
Reerkii Abgaalaha meeshan waa ku jabeen. Reerkii Abgaalaha, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War maxay bilaabeen? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ii ballami, meherkiisu waa intaa kulaha. War ninkii Ubos ahaa sidii loo yidhi hebel baa ka dhex qadeeyey, sidii loo yidhiba, war ninkii Fircoon buu u ekaaday. War ninkii waa baaba'ay. Islaan saddex jeer la furaad moodaayo lasoo cari celiyey, waa baaba'ay. Gadh cawsaa ka soo baxay, Master Bean buu u ekaaday. War ninka maxaa rifan iyo lifanto maxay ah? War ninka ma qumbulad inkaaraa ku dhacday? Qumbulad inkaara miyaa ku dhacday? War ninka ma daruur bay u dhigteen? War ma golofisyada aad dhigateen baa badnaa? Ubos maxaa saan u galay? Jaba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jaba, iga daayo qosolka. Aniga lacag ima siisaan ilaa iyo hadda waa ujeedaan. Qolka qof libaax ku dhufta ma laha. Qof walba oo stress dilay, dhakhtarku wuxuu yidhi qolka Xuseen Oji aad. Stress ma ku hayaa? Haa, ninkaasaa farxadda qaybiya, u tag. 1000 jeer baad qoslaysa, libaaxna ima siinaysid, ubaxna ma soo diraysid. Khaasatan anu waxaabaan la yaabaaba kuwa Soomaaliya jooge haafka bariiska qaybna cuna, qaybna barkada ee intay sijaayadda hoos geliyaan hadhow cunaya. Adoo single ah oo aan qadaynin buu dagaalkii saddexaad ee adduunka dhacay. Adoo u ballaadhi iyo ka ballaadhi iyo ma qadaynin iyo hooyaday ma aragta, adoo dayn lagugu leeyahay buu dagaalkii saddexaad ee adduunka nagu kor bilowday. War Turamow, naga khafiifiya. War naga annaga haddaan ogaadeennahay kuma jirno, gacan baan ka taaganay warqadan uu Xasan Sheekh soo qoray. Annaga haddaan ogaadeennahay, ogaadeen anaa mas-uulka ah reerkan, anaa halkaan u joogo. Yaan dhiiqa naloo gelin. Hal qumbulad haddii lasoo rido, Soomaali annaga ugu badan. Hal qumbulad haddii lasoo rido, Soomaali annaga ugu badan, annaga baabaayna. Haddii xagga Etoobiya loo rido, annagaa joogna. Haddii xagga Kenya loo rido, annagaa joogna. Haddii xagga Jubbaland loo rido, annagaa joogna. Eeraanay, Eeraanay kuma jirno annaga dhiiqadaas, Eeraanay kuma jirno. Soomaalidan wada laangaabka ee labada xaba ayuu waxba kama dhimanayaba. Anuu warqadii qorayaaba Xasan Dhiiqo, warqad aad mooda miiska inay sii saareed buu Xasan Dhiiqo iska qoraya. Kulaha gardarro weeye oo cad weeye kuma inaa Qadar la weero. Maxaa Qadar kaa galay? Qadar way qadaysaa, wax wax ka difaacay haysataaye. Eeraan hadday nagu soo jeedisa laba xaba keliya, waan kala yaacanaaye. War annaga xoolaan leenahay, xoolo dhaqataan. Annaga haddaan ogaadeennahay, geel baan dhaqanaa. Geel annagana annaga sun iyo qumbulad ooma rabno. Dhulka inuu dilaaciyo dhulgariirna annaga ma rabno. Annaga haddaan ogaadeennahay kuma jirno. Beesha caalamka haddaba anu la hadlay. Haddaad xagga Abgaalka u ridaysaan iyo xaafadda Kaaraan iyo meelaha shaashigu xalwada ku sameeyaan haddaad ku ridaysaan, ku aadiya meelahaas. Annaga haddaan ogaadeennahay, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa annaga kuma jirno. Warqadda Xasan Sheekh uu soo qoray waa cadda, rifan iyo lifan. Taasi waa taas oo waa beesha caalamkaa la hadlay. Yaa ii soo hadhay? Gabadha alla, gabadha maxay qurux badneed niyow, Nimco Samriye. War gabadha magaceeda iisoo qora. Gabadhii wariyahayd, gabadha wariyahayd magaceeda iisoo qora, iisoo qora gabadha wariyaha magaceedii. Magaceeda kor kusoo qora. Markaad i caayisaanba kor baad kusoo qortaane, markaad i caayisaanba kor baad kusoo qortaane. Nimco Samriye soomaa gabadha oo wariyaha ahayd? Horta Nimco halkaan ka salaamaya. Nimcoy, maadan guursanine, xabsi baad gashay. Yaa aad baad u qurux badan tahay ilaa iyo haddaad rajo leedahay. Haddii game laguu dheero, golofisyo badanna laguu dhigo, daruurna laga dabageeyo, Nimcoy, weli dhabankaagu rajuu leeyahay. Laakiin kaad guursatay nin ma ahayn. Ninka intuu Nimco helay, ninka intuu Nimco Samriye guursaday, golofisyo iyo daruur u dhigtay, ee welibana intuu extra time u dhigtay isnaybgareeyey. Alla gabadhaa qurux badnayda, alla gabadhaas itaalka, joogga, dherarka, dhoolla caddaynta. Nimco Samriye waa ilbaxnimadii gobolka Somaliland. Yaaba annaga Somalilandna baray, Nimcaana bartay. Nimco Samriye igu salaama. Nimcoy, waan ku taageeraa. Libaaxaygu waa soo socdaa, diyaaradaydu waa soo socotaa. Ina adeer quruxley baa tahay. Ilaa iyo haddaad ka gaadhasho leedahay. Ninku hadduu guriga kuu joogo, biyo kulul ku shub, isaga ha la xidho. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, Nimco Samriye ninka dhabankeeda saa u galay 35 sanaha lagu xukumo. Kaas guur ma ahayn, guur ma ahayn, xabsi buu ahaa. Gabadha wuu xukumay. Cunto ma siin jirin miya? Ma biyaha cabbin buu ku yidhi? Laf ha cunin buu ku yidhi miya? Ma suugaduu ka ilaaliyey? Ma qaybta faytamiinku kala dagaalamay? Innaa lilah. Laf dhuuxlaba gabadhu maba gabadhan rifan iyo lifan. Kii baan soo xus. Horta aniga iyo Salalaaga maalmahan saaxiib baan noqonay. Salalaaga maalmihii hore waa karbaashi jiray.